Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal waxaad ku maqli doontaan qaybtii labaad ee barnaamijyaanu idinka diyaarinay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2019 ee xilligan gebagabada. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan dhibaatooyinka ama xanuunada maskaxda ee ku dhaca caruurta xilliga ay ku jiraan caruurnimada. Waxaa qodobkaasina inoo soo jeedinaya Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan. Heestaasi ee qaraamiga ah ee uu inoogu luuqeynaya fanaanka Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc ayaa gebagabada barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Dhegeystayaal, waxa aanu diyaarinay barnaamijyaha ku saabsan waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkan 2019 waxaanu idinka diyaarinay waxqabadyadii u hirgalay xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilligan. Haddaba barnaamijkan oo ah qaybtii labaad ee barnaamijyadaasi waxaa inoo soo jeedinayaa Khadar Nuux Yoonis iyo Yaasmiin Muuse Xasan.
Ugu horrayn dhegaystayaal, waxaynu ku eegi doonnaa waxqabadka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Haye Yaasmiin.
Ummad waliba waxay u eeg tahay sida deegaankeedu u eegyahay. Hadduu foolxun yahay, dad, duunyo iyo duurjoog inta nafley ku dhaqani ilwaad iyo qurux ma yeeshaan, nolol fiican iyo tanaad ma gaadhaan. Inkasta oo dhulka Somaliland yahay mid aad u mucjiso badan, manfac ahaan, taariikh ahaan iyo dalxiis ahaanba, haddana sida qofku xoolihiisa u ilaaliyo haddaan loo dhowrin wuu muunad guuraa. Haatan deegaanka Somaliland waxa uu muuqdaa mid ka soo doogaya aafooyinkii datameega ahaa oo biligiisa iyo burjugiisa ilwaadsiga leh dhalanrog iyo xaaluf geeyeysiiyey. Sidaa aawadeed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysaa sanadka 2019 waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo daryeelka deegaanka, wacyigelinta guud ee baraarujinta bulshada kasokow. Waxaa sanadkan diiradda la saaray ballaadhinta xarumaha dhirbeerista, seerayaasha, ka hortegista ugaadhsiga sharci darrada ah ee duurjoogta, qalabaynta iyo tayeynta ilaalada kaymaha, yaraynta dhuxusha iyo qodobo kale oo la olog ah oo dhammaantoodba deegaanka dalku kaga soo kabanayo xaalufka horseedka u ah abaaraha hadhiwaaga noqday. Beerista iyo kobcinta dhirta. Xukuumaddu waxa ay xoogga saartay ballaadhinta iyo kordhinta xarumaha lagu tarmiyo dhirta ee gobollada dalka iyo xoojinta wax soo saarka kuwa shaqeeya si loo gaadhsiiyo heer ay ka daabuli karaan baahida dhiraynta ee miyiga iyo magaalada dalku u baahan yahay.
Sidaa daraaddeed waxaa sanadkan xoogga la saaray sidii dhammays looga dhigi lahaa wax soo saarka xarumaha waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama. Sidoo kale xarun dhir kobcineed oo laga sameeyey Debis oo ka tirsan degmada Cadaadley ayaa iyadana wax weyn laga qabtay. Dhammaanba xarumaha waxaa lagu sameeyey horumarin, waxaana sanadka 2019 bilaabmay shaqadii, islamarkaana xarumaha Ceerigaabo iyo Boorama oo wax soo saarkoodu hooseeyey waxaa loo dhammeeyey wixii qalab ahaan kordhinta wax soo saarkoodu u baahnaa. Geesta kale waxaa la diyaariyey howlgal dibudhirayna oo dhulka nabaad guuray lagu dhiraynayo. Dhir soo saarka xarumaha kobcinta dhirta 2019 waxaa la dhireeyey magaalada Hargeysa 130,000 oo dhir. Waxaa magaalada Hargeysa laga beeray 130,000 oo geed. Magaalada Burco waxaa laga beeray 80,000 oo geed. Magaalada Berbera waxaa laga beeray 60,000 oo geed. Magaalada Ceerigaabana 30,000 oo geed. Boorama sidoo kale 30,000 oo geed. Demis 16,000 oo geed. Daalo 10,000 oo geed. Gacan Libaax 20,000 oo geed. Isugeynta dhirtaasi lagu sameeyey magaalooyinkaasi waxa weeyaan 3,076,000 oo geed. Seerayaasha waxaa dib loo soo celiyey badi seera kaymeedyadii iyo seera daaqsimeedyadii hore u jiray, waxaana shaqo weyn oo dibu habayn iyo dibutayeyn ah lagu sameeyey seerayaashan. 1, seera kaymeedyada Demis oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo GIZ. Seera kaymeedka Geed Deeble waxaa iska kaashaday Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo GIZ. Seera daaqsimeedka Dhamal, Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo sidoo kale GIZ. Seera kaymeedka Gacan Libaax, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo hay'adda Candlelight. Seera kaymeedka Daalo, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo hay'adda Candlelight. Seera kaymeedka Libaaxley, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Dhanka ka hortegista xaalufintu waxay xukuumaddu qaaday oo lala baajiyey ficilo badan oo ka mid ah kuwa deegaanka xaalufka iyo nabaadguurka u horseeda, islamarkaana waxay wasaaradda deegaanku qaaday 105 howlgal oo lagu baabiiyey dhuxul xidhasho iyo oodasho sharci darra ah oo lagu sameeyey dhuldaaqsimeedka dalka qaarkii. Dhuxusha iyo tamarta kale. Isticmaalka dhuxushu waa aafo weyn oo haysata deegaanka Somaliland, sababtayna in maalin kasta la jaro kumanaan geed oo qoyan ama nool, taasina waxa ay deegaanka ku keentay xaaluf iyo nabaadguur ba'an. Haddaba si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha, xukuumaddu waxa ay dhiirigelisay shirkadaha keena LPG gaaska, waxaanay dowladdu u samaysay cashuur dhaaf ballaadhan si ay bulshada reer Somaliland u awoodo isticmaalka. Tallaabada dowladdu qaaday waxa ay horseeday in qiimaha LPG gaasku hoos u dhaco 50%, taasina waxay sababtay in isticmaalka dhuxushu hoos u dhaco 30%, sidaasna waxaa ku badbaaday tiro aad u badan oo dhira. Dhanka kale waxaa gobollada dalka lagu qaybiyey 15,000 oo girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya iyo 3,000 oo shooladood oo qayb ka qaatay yaraynta isticmaalka dhuxusha sanadka 2019. Ilaalada kaymaha. Haddii aanay jirin shaqaale ama ilaalo si gaara ula socda badbaadinta deegaanku, ma sahlana in si fudud looga adkaado cudurrada deegaanka nabaatira lana sii naaxin karo inta haatan la qabtay. Sidaa daraaddeed dowladdu waxa ay qalabayn ku samaysay goobaha hagista shaqaalaha, islamarkaana waxay shaqaalaha ilaalada kaymaha gobollada qaarkood loo qaybiyey darays u gaara oo sumad u noqday, kaasoo badhitaaray kalsoonida, korna u qaaday ixtiraamka dadka iyo ku kaalmaynta gudashada waajibaadkooda. Ugaadhsiga iyo dhoofinta sharci darrada ah ee duurjoogta. Ugaadhsiga sharci darrada ahi waxa uu ka mid yahay hagardaamooyinka lagu hayo duurjoogta dalka. Sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba waxay xukuumaddu sanadka 2019 qaaday kaambeyn weyn oo lala beegsaday ganacsiga xaaraanta ah ee ugaadhsiga iyo dhoofinta duurjoogta, islamarkaana diiradda lagu saarayo dadka lugta ku leh kootrabaanka halista ah si dadka iyo dowladdu uga wada socdaan oo isaga kaashadaan arrintan. Waxa ay xukuumaddu samaysay wacyigelin baahsan, taasina waxa ay sababtay in bulshada deegaan kasta ay ku baraarugto halistaasi. Waxaa dalka laga saaray ugaadhsato ajaanib ah oo waddanka u yimid ugaadhsi. Iskaashiga dadka iyo hay'adaha dowladdu wuxuu horseeday in la qabto duurjoog badan oo si sharci darraha dalka looga saaray, kuwaasi oo ka koobnaa 2 libaax iyo 31 harimacad iyo 72 xabo oo caashibadhiya oo lagu qabtay 3 nin iyo gaadhi. Geesta kale waxaa dhintay sababo la xidhiidha dhuumashadii ilaa 20 harimacad oo aan nolol lagu gaadhin, balse lala qabtay qaar nool. Waxqabadka baaqday iyo kulamada wadaagayaasha deegaanka. Barnaamijyada qorshaysan ee aan dhammayska noqonin waxaa ka mid ah Xidhidda seerayaasha oo lagu xidhi lahaa gobollada Sanaag iyo Sool sababaha ay qabyada u noqdeen waxa ugu weyn mashruuca SDF qaybtiisa labaad oo ay qayb ka ahaayeen oo dib u dhacay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Dhanka kale, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay agaasintay shirar lagu lafagurayo waxqabadka wadaagayaasha deegaanka si loo hilaadiyo gaadhista himilooyinka qaranka ee tiirka deegaanka ee 5ta sano ee soo socda NDP. Somaliland iyo kambeynka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Somaliland waxa ay qayb ka noqotay kambeynka caalamiga ah ee lagu dabaqabataynayo isbeddelka cimilada adduunka, islamarkaana waxa ay xukuumaddu ka qayb gashay shirar caalami ah oo ka dhacay Koonfur Afrika iyo Sweden, kuwaasi oo lagaga wada hadlay xaaladda cimilada adduunka iyo badaha. Xukuumadda Somaliland waxa ay u qadintay shirweyne ka dhacay Sweden in wax lagaga qabto saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay badaha Somaliland oo u baahan in la sameeyo xayndaab ama seero badeed oo lagu ilaalinayo kala duwanaanshaha nololeed, oo loo qoondeeyey 35% in dalka Sweden qayb ka noqdo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo ah sanduuq ay ku bahoobeen dowlado badan oo Somaliland ka taageera dhinaca horumarka. Daraasado la sameeyey ayaa iftiimiyey haddaan laga hortegin 5ta sano ee soo socda in maadada meerkuriga ku badan doonto badaha, islamarkaana haddaan la ilaalin qashin uu dikhowgu baduhu sababi karo in kalluunku uu sumoobo. Digniinaha dartood, Somaliland waxay dalka Sweden la gashay heshiis ilaalinta daryeelka badda la xidhiidha. Heshiiskaasina waxaa dhanka Somaliland matalayay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland.
Bulshada
Waxqabadka Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa.
Yaasmiina, inagoo weli ku guda jira barnaamijkeenii waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2019-ka, horumarinta biyuhu waxay qayb ka ahayd ballanqaadyadii horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda xisbiga Kulmiye si looga baxo baahida biyaha ee dalka. Caasimadda Hargeysa waxay kow ka tahay magaalooyinka xukuumaddu mas-uuliyadda iska saartay sidii looga saari lahaa biyo la'aanta. Sanadka 2019-ka, wakaaladda biyaha Hargeysa oo xukuumadda uga wakiila arrimaha biyaha ee caasimadda waxay awoodda saartay dadejinta mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa muddada soo socday, iyada oo la keenay qalab cusub lana dhameeyey inta badan qaybihii dibadda uga baxsanaa magaalada mashruuca biyo ballaarinta, lana bilaabay qaybtii gudaha oo dhismihii baraagaha geedka qaarkood la dhameeyey. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee waxqabadka sanadkan waxay kala yihiin: 1, bamamka biyaha soo riixa. Waxaa si rasmi ah loo howlgeliyey lana rakibay 7 bamamka biyaha riixa, kuwaasi oo markii ugu horreysay intii ay jirtay wakaaladda biyaha Hargeysa laga soo iibinayo dakhliga wakaaladda. Bamamkan oo qalabkooda dayactirku u dhammaystiran yahay ayaa waxaa wareegoodu yahay 2975 RPM, dabcunistooduna waxa ay tahay 75 kilowaad oo keliya, halka bamamkii qadiimka ahaa ee hore ugu rakibnaa Geedeeble iyo Biyashiinaha ay awooddoodu yarayd oo ay ahayd 1800 oo RPM, dabcunistooduna ay ahayd 95 kilowaad. 2, gaadiidka culus oo wakaaladdu soo iibsatay. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay dakhligeeda ka soo iibsatay gaadiid noocyada waaweyn ee shaqadeeda muhiimka u ah oo kala ah: 1, cagaf nooca waaweyn ee loo yaqaan sheewalka. Cagaftan waxaa loogu talagalay dayactirka iyo ilaalinta beebabka biyaha iyo welibana dooxyada biyuhu ay ka yimaadaan. 2, booyad isjiida. Booyadan oo ah nooca shidaalka qaada, mugga ay qaadi kartaan tahay 260 foosto, waxa ay meesha ka saartay kharashkii faraha badnaa oo kira ahaan ugaga bixi jiray wakaaladda biyaha. Waxaa dakhliga wakaaladda biyaha ee sanadkan 2019-ka laga dalbaday baabuur iska rogo nooca waaweyn ee 24-ka tana, taasi oo lagu wado in ay dalka soo gaadho horaanta 2020-ka. 3, bannaynta dhulka biyaha oo dedeganaa. Waxaa xukuumaddu ka rartay qoysas deganaaha dhulka ay ku yaalaan barkadaha biyaha Gacan Libaax iyo kaydka weyn ee Sheedaha, kuwaasi oo ay ku baxday kharash dhan $110,000 magdhow ahaan loo siiyey dadkii dhulka deganaa. 4, dhismaha saldhigga booliska Geedeeble. Wakaaladdu waxa ay xarunta biyo soo saarka Geedeeble ka dhistay saldhig booliiskaasi oo loogu talagalay in lagu sugo amniga guud ee deegaankaasi, iyadoo ciidanku ka qayb qaadan doonaan howlaha ilaalinta seeraha, duurjoogta iyo ka hortagga xaalufinta dhirta deegaanka. Dhismaha saldhiggan waxa uu ka kooban yahay 4 hool oo loogu talagalay maxaabiista, 2 xafiis iyo 4 suuli, taangibiyood iyo barxad weyn oo dayran. 5, mashaariicda socda. Waxaa socda mashaariic horumarineed oo muhiimad weyn u leh sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda Somaliland, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah: 1, mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa.
Mashruucan waxaa si wada jira u maalgelinayay Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waxaana fulinaysa hay-adda UN Habitat, halka wakaaladuna si dhow la socoto. Mashruucu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn oo kale ah: Kow, waxa uu dhigay dhuumaha biyaha soo qaada oo dhimacoodu tahay 600 oo milimitir Geedeeble ilaa Hargeysa oo 23 kilomitir ah. Shaqadaasi oo muddo badan oo ay socotay intii u dambeysay la dhammaystirayay sanadkan 2019-ka, iyadoo 300-dii ee mitir ee u dambeeyey oo dhagax adag ka hor yimid ay xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada militariga iyo hay-adda HALO Trust u adeegsatay miinooyin lagu qarxiyey. Waxaa la dhameeyey tijaabada cadaadiska dabka beebka masaafo dhan 12,058 mitir, una dhiganta 52.5%. Waxa uu Geedeeble ka dhisay xarun biyo soo saar oo cusub oo dhismo ahaan sanadkan la dhammaystiray una hadhsan tahay qalabaynta oo keliya. Qaybta dhismuhu waxay ka kooban yihiin dhismaha guriga mishiinada. Waxa uu ka kooban yahay qol weyn oo la dhigayo lix mishiin oo dabka u dhaliya xarunta biyo soo saarka cusub, afar qol oo xafiisya ah iyo qaybaha laga maamulayo korontada iyo qaybta kaydka shidaalka oo ka kooban laba haamood oo waaweyn oo la dhex dhigi doono laba berkadood oo shub ah. Haamahan midiiba waxaa loogu talagalay in ay kaydiso 23 mitir oo saddex jibaaran oo shidaal ah. Dhismaha qalabka biyatuurka, qol weyn oo la dhigi doono oo afar biyatuure iyo qolka laga maamulayo qalabka korontada. Biyatuurayaasha hadda qorshaysani waa saddex awood u leh in ay magaalada Hargeysa biyo soo gaarsiiyaan, waxna ka taraan baahida jirta. Berkada biyaha. Berkadani waa ta ay isugu soo ururaan biyaha laga soo saarayo ceelasha Geedeeble, Horehaadle iyo Laasdhuure inta aan magaalada lasoo gudbin. Berkadan muggeedu waa 800 oo mitir oo saddex jibaaran oo u dhiganta 4000 oo foosto, waana laba khan. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa dib u bixinta qandaraaska qaybaha dabka ee mishiinada iyo boosteerada biyaha soo riixa, kadib markii shirkadii hore ugu guulaysatay ay meesha ka baxday. Waxa uu soo kordhiyey qodista afar ceel oo cusub oo mid ka mid ah qalabayntu u hadhay, iyada oo sanadkan saddex ceel oo ka mid ah lagu xidhay ceelasha biyaha ee Geedeeble. Wejiga labaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland waxa uu qodayaa saddex ceel oo cusub deegaanka Laasdhuure, waxaana la qalabaynayaa ceel hore oo qalabayntu u harsanayd. Wejiga labaad ee mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Sanduuqa horumarinta Somaliland waxa uu sanadkan hirgeliyey oo soo ururiyey isku keenidda oo soo ururinta iyo isku keenidda biyaha 11 ceel oo la keenay berkada biyaha Hargeysa looga soo garaacayo ee xarunta biyo soo saarka cusub ee Geedeeble, iyadoo ceelashan saddex ka mid yihiin qaar hore baanku u maalgeliyey qodistooda dooxa Horehaadley, halka sideedda ceel ee kalena qayb ka yihiin kuwii hore uga qodnaa Geedeeble. Waxaana dhuumaha biyaha ka soo ururinaya la dhigay masaafo dhan 10 kilomitir. Waxaa kaloo sanduuqa horumarinta Somaliland uu hadda wejigiisa labaad maalgelin doonaa afar ceel oo laga qodi doono deegaanka Laasdhuure, islamarkaana uu qalabayn doono ceel hore oo uu halkaa uga qoday. Mashruuca Baanka Horumarinta Jarmalka. Mashruucan oo uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Jarmalka oo ah biyo qaybinta gudaha magaalada Hargeysa waxaa sanadkan la bilaabay fulintiisa. Mashruucu waxa uu ka kooban yahay dhismaha afar barkadood oo laga dhisi doono degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur, kuwaasi oo ay qodayso shirkad Jarmal ah oo la yidhaahdo Luwid Berfefif. Waxaana bishii Maarj ee sanadkii 2019-kii si rasmi ah u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Beebka biyo qaybinta oo la dhigayo masaafo dhan 162 kilomitir, taasi oo ilaa hadda la dhigay 13.4 kilomitir oo ah dhuumaha waaweyn. Dhismaha kaalmo biyood oo tiradoodu dhan tahay 503. Dib u dhiska iyo qalabaynta laabka shaybaadhka biyaha oo hawshiisa la bilaabay. Mashruuca Coca-Cola African Foundation. Mashruucan uu maalgeliyey Coca-Cola Africa Foundation, islamarkaana dhammaystiran qaybaha ka dhiman ama uu dabooli waayey mashruuca Baanka Jarmalka ee gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay hawshiisu ka kooban tahay dhismaha afar barkadood oo qaadi doona ama qaadi kara 900 oo mitir oo saddex jibaaran oo la dhameeyey, iyadoo saddex ka mid ah la dhammaystiray sanadka 2019-ka. Dhismaha saddex goobood oo biyo tuur ah iyo qalabkoodii. Dhigista beebka biyo qaybinta ee ilaa afar degmo oo wareegga sare ah, Ayaxa ilaa Masallaha ilaa iyo iskuulka agoomaha ee dhanka bari ee caasimadda, taasi oo hadda beebka la dhigay 43 kilomitir oo u dhiganta 69.5%, cabirkiisuna yahay 200 oo milimitir. Mashruuc waxa uu biyogelin doonaa 20 keesto, 20 iskuule, 12 suuq, afar xaafadood oo danyar ah oo goobo caafimaad ah. Waxa uu bedelay nidaamkii biilasha ee habka kombyuutarka ahaa, kaas oo laga sii ballaadhiyey iskuna xidhi karaa shanta xafiis degmo ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Mashruuca awood dhiska wakaaladda. Mashruucan oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku waxaa loogu talagalay in lagu dhiso awoodda wakaaladda xagga tababarada, maamulka iyo dayactirka nidaamka cusub ee biyo soo saarka.
Waxbaa la qabtee.
Qabadka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Wax ka qabashada arrimaha bulshada ee ay ummadi leedahay waa mas-uuliyad saaran hay'adda fulinta oo ah xukuumadda, waana arrimaha ay xukuumadda Somaliland ahmiyadda gaarka ah siisay muddadii ay xilka haysay. Sanadkii 2019 waxa ay dadaalo ka muujisay dhinacyada kala ah koruqaadista shaqa abuurka, dhiirigelinta xirfadlayaasha, daryeelka caruurta darbijiifka, taakulaynta danyarta, ka hortaga caqabadaha horyaala bulshada sida gudniinka fircooniga, la socodka xaaladaha qoyska Somaliland iyo guud ahaan haweenka dalka. Shaqa abuurka. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo qaranka uga wakiilaha arrimaha bulshada ayaa shaqa abuur u samaysay labaatameeyo qoys oo reer Somaliland ah oo loo furay meherado yaryar oo ay noloshooda ku dabaraan. Xarunta tababarka iyo la talinta shaqadoonka ee Somaliland oo ah xarun ay maamusho wasaaradda shaqadu ayaa dhalinyaro reer Somaliland ah lagu siiyey tababaro ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo xirfado kale, kuwaasi oo tababaradoodii dhammaystay bartamihii bishii Maaraj 2019. Waxaa dhiirigelin loo sameeyey boqolaal dhalinyaro ah oo qaybaha farsamada gacanta ku bartay gobolada dalka qaarkood, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 125 arday oo magaalada Burco uu ku tababaray ururka Somaliland Youth Development and Voluntary Organization, Soydavo, iyo sidoo kale 120 dhalinyaro ah oo xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa dalka Finland ku tababartay magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan oo badankoodu ku nool xaafadaha barakacayaasha, muddo 6 biloodahna xarunta Candlelight ku baranayay aqoonta farsamada gacanta, iyadoo xukuumadduna ay sidoo kale ka gacan siisay dhalinyaradaasi koruqaadista fursadaha ay u leeyihiin inay shaqo helaan. Wasaaradda shaqadu waxa ay sanadkan gudihiisa qabatay kulamo lagu daraasadaynayo qaababka ugu sahlan ee shaqa abuurka loo samayn karo, iyadoo oo baadhitaano lagu wado fursadaha ka jira suuqyada shaqo ee dalka. Waxaa la abuuray jawi ku habboon wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo ururada shaqaalaha rayidka ee madaxa bannaan, iyadoo oo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqadu kormeer la socodka xaaladooda ah ku samaysay xafiisyada ururada shaqaalaha rayidka ay ku leeyihiin dalka, qaar ka mid a xafiisyadana ay xukuumaddu qalabaysay. Daryeelka danyarta qoyska. Xukuumadda Somaliland oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ka warhaynta danyarta oo ah aqlabiyadda bulshadeenna ayaa deeq guddoonsiisay qoysas ka mid a dadkii ay roobabka dabaylaha watay ay waxyeeleeyeen, waxaana deeqdaasi ay isugu jirtay bustayaal, dhar iyo bacaha guryaha oo la siiyey qaar ka mid a danyarta ku nool magaalada Hargeysa. Si bulshada danyartaa loola qaybsado duruufahooda nololeed ayaa wasaaradda shaqada iyo qoysku waxa ay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Rabadaan ee sanadkan sii dhammaanaya ee 1440-ka hijiriyada gargaar cunto ah oo ku filan muddo bil ah gaadhsiisay 450 qoys oo ka mid ah bulshada nugul, qoysaskaasi oo kala degan gobolada Awdal, Gabiley, Maroodijeex iyo Togdheer. Raashinkaasi loo qaybiyeyna waxa uu isugu jiray bariis, daqiiq, timir, baasto, saliid iyo shaaha madow. Waxaa taakulo isugu jirta dhar, xoolo iyo raashin la gaadhsiiyey laba ka mid a xarumaha dhimirka iyo baahiyaha gaarka ah ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka qayb qaadanaysa gurmadkii loo fidinayay kaamka barakacayaasha Istanbul ee magaalada Hargeysa xilligii uu dabku ka kacay ayaa waxa ay gaadhsiisay booyado biyaah, dhar kala duwan, bustayaal iyo timir.
Bulshada kawarmago waxbaa la qabtee waxara. Bulshada kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Intaasi dhegeystayaal haddii aynu ku dhaafno qodobkaasi hore, markana aynu soo qaadano qodobka labaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu inoo soo diyaariyaa qodobo ku saabsan arrimaha bulshada. Toddobaadkan qodobka aynu kusoo qaadanayna barnaamijkeena Xogogaal waxa uu ku eegayaa xanuunada maskaxda ee ku dhaca caruurta xilliga ay ku jiraan caruurnimada. Haddaba waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Waa barnaamijkii aan kaga hadli jiray dabeecadaha isbeddelka ee carruurta ku yimaada. Markaa tarbiyaddu way noo dambaysaa iyo noocyadeeda iyo sida qofka loo tarbiyadeeyo, laakiin waxaan ka horreysiinay waalidka fahamkiisa inuu fahmo isbeddelada dabeecadeed ee ubadkooda ku dhacaya. Marka qofka habdhaqankiisii haddaanad fahamsanayn sida loo tarbiyadeeyaa, markaa way adkaanaysaa. Oo haddii goor waxaad arkaysaa in tarbiyadda ahdaafteedii aan iyada oo sidii la doonayay aanu hirgelaynin. Marka maanta mawduuceenna waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada maskaxda ee ku dhaca carruurta. Haddaba xanuunada haddaynu si guud marka hore uga yar sheekayno intaynaan u gudbin ka carruurta khaas ahaan ku dhaca, waxaa la yidhaha xanuunada maskaxdu saddex meelood ayaa qofka ay ka aafeeyaan ama ay saameyn ku yeeshaan ama ay raad ku leeyihiin haddii si kale loo dhigo. Markaa saddexda, ta koowaad waxay noqonaysaa marka af Ingiriiska lagu sheego feeling, waa dareenka qofku wax dareemayo. Dareenkaas oo aan u jeedno shanta dariiqe ee qofka bini'aadamka wax ku dareemo markay shantuba u dhammaystiran yihiin. Waa aragtida, maqalka, urta, dhadhanka iyo taabashada ama jidhka uu ka dareemayo. Shantaasi markaa markay qofka u shaqaynayaan waa meelaha ugu horreysa ee waxaa la yidhahdo asiibo xanuunka maskaxdu. Ta labaad waxay noqonaysaa marka qofkii wax dareemo, dee meeshii u gudbinaya waa maskaxda. Saameynta labaad wuxuu ku yeeshaa maskaxda. Maskaxdii oo markaa kala shaandhaynaysa fariimihii dareeneed ee u yimid. Ta saddexaad ee markaa iyaduna uu saameynta ku leeyahay waxa weeye waxaan Soomaalidu ay u taqaano habdhaqanka ama dabeecadda qofka uu leeyahay. Marka waxaad moodaa in saddex xagal isku xidhan oo halkaa ka soo baxayo oo ah dareenkii markuu qofku wax dareemo iyo maskaxdii siday u tarjumaysa u kala shaandhaynaysa dareennadaasi iyo sida shaandhaynta ama fikirkaasi loogu bedelayo ficil oo noqonaya dabeecad. Markaa saddexdaasi meelood ayaa la yidhaahdaa inuu raadadka ugu badan uu ku leeyahay. Marka la soo koobo sida dadka cilmiyada maskaxda dhibaatada ku dhacda wax ka qora ay tilmaamaan, weliba iyadoo la soo koobayo. Marka waxaa la yidhahdaa marka xanuunka maskaxdu qofka uu ku dhaco, ama ha yaraado ama ha weynaado, dhibku marka koowaad qofka ayuu ku dhacayaa. Mar labaadka dhibaatada waxa iyaduna ay gaadhaysaa dadka xanaaneynaya qofka maskaxda ka xanuunsanaya, iyadana dhibaato ayuu u geysanayaa. Ta saddexaad ama qaybta kale oo dhibka u geystaa waxay tahay bulshada, ama bulshadu ha noqoto dadka jaarka ee ka ag dhow ama bulshada kale ee magaalada uu ku nool yahay kula dhaqanba ha noqoto. Markaa dhibaatadu saddexdaa meeloodna way gaadhaa baa la yidhaha qofka oo dhibku isagu dee marka koowaad uu ku dhacayo, dadka haya oo isna dhibaatadii ay gaadhayso, iyo bulshada oo ay wax ka soo gaadhayaan. Haddaba intaynaan u gudbin noocyada ama calaamadaha lagu garta iyo meelaha ay ka muuqan karto dhibaatooyinka maskaxdu, waxaa la yidhaahdaa maskaxda marka ay xanuunsato sida keliya lagu ogaan karaa waa waraysi qofka laga qaado, ama waxaan afka Ingiriisiga lagu yidhahdaa taking history. Waa qofkii oo la waraysto oo dabeete xaaladaha gaarka ah laga waraystay uu ku jiro. Haddii markaa qofkaasi aanu warrami karayn oo warku uu dhib ku yahay ama hadalkiisu uu yahay mid iska hor imanaya, waxaa waraysigaasi laga qaadaya dadka ka agdhow ee haya ayaa markaa ka sheekeynaya noociyaadka ay qofkan ku arkeen. Haddaba shan meelood baa inta badan lagu soo koobaa calaamadaha maskaxda qofka ka dhibaataysan lagu garto. Marka koowaad waxaa la yidhaha jir ahaan ayaa qofka calaamadaheedu ay ka soo baxaan. Oo waxa weeye jidhka marka jidhku, dadka qaar baa laga yaabaa inay su'aal isweydiiyaan oo ah maskaxdu maanay jidhka ka mid ahayn. Runtii waa ka mid. Marka xubnaha jidhka la qaybinayo ayaa laba qaybood loo kala qaadaa mararka qaarkood. Waxaa la yidhaahdaa qayb marka af Ingiriisi lagu sheego accessory organs, waa qaybaha haddii ay dhibaata gaadho qofka ama laga gooyaba aanu qofku u dhimanaynin. Qaybna waxaa la yidhaha vital organs, waa qaybaha haddii qofku uu waayo ama laga saaro uu dhimanayo ee aanu noolaanayn. Haddaba maskaxdu waxay ka mid tahay qaybaha muhiimka kuwa ugu sii muhiimsan oo waxa weeyaan mashiinka dhaqaajinaya jirka intiisa kale. Sidaa unbaa looga soo soocay mooyaane ka mid ahaansho jidhka ayay ka mid tahay. Haddaba marka koowaad jidh ahaan sida loogu dareemaya waxay tahay qofkii wuxuu dareemayaa madax xanuun fara badan. Waa marka koowaad. Mar labaadka qofku daal buu dareemayaa, isagoo waxba qaban baa laga yaabaa inuu daalo. Mar saddexaadka wuxuu dareemayaa baa la yidhaha hurdadii baa khalkhal ka galaa, ama hurdadii buu si badan u seexanayaa, ama hurdadii baa ku yaraanaysa. Waxaa kaloo inta badan ay ku daraan in xagga cuntadana khalkhal kaga dhaco oo ama si xad dhaaf oo wax u cuno ama cuntadiiba ay ka yaraato. Markaas waxaa la yidhahdaa marka jir ahaan qofka laga dareemayo. Mar labaadka waxaa la yidhaahdaa calaamadaha maskaxda dhibaatadeedu waxay ka muuqataa qofka caatifadiisa ama quluubtiisa. Qofkii unbaa mar niyadiisu ay xadka ka baxaysaa ay aad sare ugu kacaysaa oo farxad aan la malayn karayn ay ku dhacaysaa.
Marna heer ugu hooseeyo oo murugada ugu hooseysa ah ayuu gelayaa. Taasina waa lagu dareemi karaa, waxaa la yidhaha waa calaamad kale. Ta saddexaad ee qofka ka muuqanaysaa waxay tahay lagu garan karo in maskaxda qofkaasi ay dhibaata ku jirto xagga fikirka. Oo qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu u fikiro mararka qaarkood in cidi daba socoto, ama dad ay wada shaqaysanayaan ha noqoto, ama dad kaloo ay asxaab yihiin ha noqoto, ama ha noqoto dowladda ciidamadeedoo kale. Qofkii wuxuu u fikirayaa in la daba socdo. Mararka qaarkood fikradihiisu ma kala socno qofkaasi. Waxaa kaloo ku yimaada la yidhaha ilowsho badan. Oo xaggii xusuustii waxaad moodaa inay qofka ka lumayso, wax kasta oo uu qabto inuu hore ugu xusuustaa way adkaanaysaa baa la yidhaahdaa. Ta afraad ee calaamadaheedu ay ka muuqan karaan dhibaatooyinka maskaxda waxaa ka mid ah dabeecadda qofka. Qofkii oo dabeecaddiisa isbedelayso, oo aad mooddo sida bani aadamku u dhaqmayo si ka yar duwan inuu u dhaqmayo, dabeetna dadkii ka ag dhowaa inta badan uu muran dhex marayo. Murankaasina marka dambe wuxuu keenaa in qofku uu ka go'doomo dadka, kadibna noloshu ay ku adkaato, oo heer wuxuu gaadhaa baa la yidhaha marka dambe uu yidhaahdo noloshana ku jiraa nolol maaha, kadibna isku day dil inuu isagu isdilaba naftiisa galaafto ayaa dhici karta bay yidhaahaan qolooyinkan cilmiyada xagga maskaxda wax ka qora. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu arkaa xagga fahamka, oo qofkii unbaa wuxuu dareemayaa inuu maqlayo codad oo kale. Gaargaar baynu kuwan uga hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxbay codad buu maqlayaa, dadkii meel joogaba wuxuu u malaynayaa inay isaga hadal hayaan. Hadduu arko ama kusoo baxo saddex qof ama laba qof oo meel jooga, wuu shekeeyaa, wuxuu u malaynayaa in dadkaasi isaga ay hadal hayaan. Mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay dad baan arkaya halkan maraya, wax dadoo markaa meeshii marayaana ma muuqdaan. Markaa shantaa qaybood waxaa la yidhaahdaa waa shanta calaamadaha xanuunka maskaxdu uu ka soo baxo. Haddaba haddaynu usoo noqonno xanuunada carruurta ku dhaca, waxaynu ugu horreysiinaynaa mid afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo mental retardation, oo macnaheedu af Soomaaliga ku noqonayo waa marka maskaxdii iyo jidhkii ay kala korayaan, way kala dheereynayaan. Maskaxdu way koraysaa, laakiin korriinkeed baa gaabis baa ku jira, oo jidhkii baad moodaa inuu ka dheereynayo marka carruurtu aadka u yaryar tahay oo kale. Haddaba bal waxaan isku dayi doonaa ilaa 11 qodob oo carruurta yaryar lagu garan karo in jidhka iyo maskaxdu aanay isla koraynin. Marka koowaad waxaa la yidhaha ilmuhu bil ilaa iyo 3 bilood waa marka dareenkiisa dhaguhu ay si fiican u shaqaynayaan, iyo haddii magaciisa loogu yeedho uu inta badan dareen jawaabeed uu bixiyo. Waa bil ilaa iyo 3 bilood. Laakiin haddii dareenkaasi dib u dhac ku yimaado oo uu 4 bilood wax ku dareemo, waxaa markaa imanaya tuhun ah in maskaxdii horumarkeedii uu gaabinayo. Weliba mawaadiicdan waxay aad u anfacayaan hooyada, waayo aabbuhu inta badan dee kama warhaya ilmaha. Waa xilliga ilmuhu baa la yidhaha waqtigiisa intiisa badan uu ku qaato hooyada. Ta labaad waxay noqonaysaa ilmuhu wuu qoslaa, oo wuxuu ku qoslayaa dadka ka agdhow, gaar ahaan hooyadii oo kale. Marka bil ilaa 4 bilood baa laga yaabaa baa la yidhaha qofku inuu qosolkaa ku bilaabo. Haddiise 6 bilood uu ku bilaabo, dareen ah waxaa imanaya in maskaxdii weli sidii la doonayay aanay u horumaraynin. Ta saddexaad waxaa la yidhaha ilmuhu madaxiisa kor wuxuu hayn karaa. Macnaha carruurta waynu aragnay, had yar qoortu way dhacdaa. Marka dhabta lagu qabto qoortoodu way foorartaa, kolba dhan bay u ciirtaa. Markaa ma xukumi karaan. Marka ilmuhu markuu madaxa kor u hayn karo, waxaa la yidhaha waa 2 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa ayaa ilmuhu madaxa kor u hayn karaya. Marka haddii 6da bilood uu ku bilaabo inuu madaxaasi ilmuhu kor u hayo, waxaa iman kara yidhaaheen inuu maskaxda korriinkeedii weli uu habsaan ku jiro. Waxaa la yidhaahdaa ilmuhu ta afraad wuxuu fadhiistaa iyadoo aan la taageeraynin oo aan cidi qabanayn 5 ilaa iyo 10 bilood ayaa ilmuhu caadi u fadhiisanaya. Haddii markaa ilmuhu fadhiga uu ka bilaabo 12 bilood, macnaheedu waxa weeye maskaxdii horumarkeedii ayaa weli aan jidhkii la koraynin. Marka hooyadu marka way ku baraarugsananaysaa, waana ka warhaysaa. Waxaa la yidhaha tashanaad ilmuhu wuxuu istaagayaa isagoo aan cidi gacanta qabanayn ama taageerayn ama cidi garbaha qabanaynin 9 ilaa 14 bilood ayaa sida caadigaa ilmuhu uu ku sare joogsadaa baa la yidhaha. Haddii 18 bilood uu ka bilaabo inuu kor isku taago, Halkaa dareen ah waxaa imanaya in maskaxdii ilmuha horumarkeedii ay nuqsaan badani ka muuqato. Ta lixaad waxaa la yidhaha ilmuhu wuu socdaa. Waa markuu socon karo. Qiyaastii waxay noqonaysaa 10 ilaa 20 bilood in ilmuhu caadi u socdo. Laakiin socodka hadduu ka bilaabo 20 bilood baa la yidhaahdaa, waa calaamad muujinaysa in ilmahaasi maskaxdiisu koritaankeedii sidii la rajaynayay ay ka gaabinayso. Ta toddobaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu waa marka uu isku dayo inuu laba saddex kelmadood ku hadlo. Shardi maaha in si fiican loo fahmo, laakiin wuu tahli karayaa baa la yidhahdaa inuu ku hadlo laba saddex kelmadood. Da ahaan xilliga la filayo inuu ku hadlaana waa 16 bilood ilaa iyo 30 bilood. Haddii markaa ilmaha dib u dhac uu ku yimaado, saddex jirka ku bilaabo inuu kelmadahaasi ku sheego, waa calaamad muujinaysa baa la yidhaha in ilmahaasi maskaxdiisa iyo jidhkiisii aanay wada soconin. Ta sideedaad waxay noqonaysaa markuu ilmuhu wax cunayo ama wax cabayo, kelidii buu koobka qabsan karaya oo ku cabayo, ama gacantiisa laga yaabaa inuu isticmaalo. Da'da la filayo inuu sidaa sameeyaana waa 2 jir ilaa iyo 3 jir. Waa marka qofku caadiga yahay. Haddii laakiin 4 jir uu ku bilaabo inuu wax qabsado, waxaa halkaa imanaya in maskaxdii iyo jidhkii ay su'aali ku jirtay inaanay isla socon. Waxaa la yidhaahdaa ta sagaalaad, ilmuhu markuu magaciisa sheegi karo haddii la weydiiyo, haba khalkhaldo, laakiin inuu magaciisa ku dhiiran karo inuu wuxuun yidhaahdaa, waa 2 ilaa 3 sannadood ayaa la filayaa qofka caadiga inuu ku sheego. Haddiise waxaa la yidhaha 4 sannadood ay gaadho, waxay muujinaysaa calaamadaha ah wixii afka Ingiriisiga aynu ku nidhi mental retardation, oo noqonaya in maskaxdii ay ka gaabinayso jidhka intiisii kale. Ta tobnaad waxaa la yidhaha ilmaha waxaa lagu tababaraa markuu kaadsiyo ama saxaroonayo in shaygan carruurta ay ku kaadido uu ku dhawaaqo, dareen hooyadii siiye ah inuu u baahan yahay inuu kaadsho. Waa 3 ilaa 4 jir buu tababarkaa qaadan karaa. Hadduu 4 jiruun ku bilaabo oo intaa ka horreysa oo isku kaadsho oo saxaradii isagoo aan calaamad ama aan hooyadii ka codsanin, waxaa la yidhaha 4 jir hadduu ku bilaabo, arrintaas waxay muujinaysaa markaa oo hooyadu ah inay dareento in ilmahaasi maskaxdiisu ay nuqsaantii ku jirto. Ta 11aad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu xilliga uu wax ka baqo ee ah waxyaabaha halista ah inuu ka baqo, waxaa la yidhaha waa 3 ilaa 4 sannadood. Haddiise ilmaha ay ku gaadho baa la yidhaha 4 jir oo 4 jirkuun uu wax kaga yar cabsoodo, maskaxdii iyo jidhkii ayaan isla koraynin. Marka cilmi baadhistan la sameeyey macnaheedu maaha 100% waa sax, oo inta badan dee cilmigu wuu socdaa, oo dawooyin markii hore waxbay daweynayaan la odhan jiray oo maanta khatartoodii la ogaanaya shalfisyada ama laga soo qaadaya kabadhadii ay ku jireen. Mararka qaarkood kuwo loo malaynaya inaanay waxba tarin baa maanta waxtarkooda soo socdaa oo lagu leeyahay way fiican yihiin. Marka cilmigu waa wax socda, laakiin ilaa maanta inta la hayo cilmi baadhista la hayo intaasaa lagu tilmaamaa inay hooyadu ay ka warhaysa ilmaha. Haddii marka aynu soo koobno, waxaa la yidhaha 3 bilood ilmuhu kuma fadhiisan karo, laakiin marka 6 bilood uu gaadho ilmuhu wuu fadhiisan karaa. Marka 7 bilood uu gaadho baa la yidhaha ilmuhu wuu gurguuran karaa isagoo gacmihiisa isticmaalaya. Waxaa kaloo inta badan daraasadan ku jira ilmuhu markuu 10 bilood gaadho wuu istaagi karaa, wuu istaagi karayaa ilmuhu baa la yidhaahdaa. Markuu sanad gaadho waxaa la yidhaha ilmuhu intuu istaago ayuu socon.
Intaasi haddaynu kusoo dhaafno Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo ah macalin waxa ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo qodobkaasi noo soo jeedinayey. Markan iyo haatan dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc oo inoogu luuqeynaya hees qaraamiya. Tan iyo kulantii dambe dhegeystayaal, waa farsamadii Axmed Cabdirashiid iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo ah Sakariya Axmed Maxamed. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.
Wax laygu salidaa isarakici yo nafsaanaya nafsaanaya sababta caawaan la soo jeedan, sababta caawaan la soo jeedaa saaxiibowe subcinaya saaxiibow wiil subcinaya wasugultimahi dusaygi wasugultimahi dusaygiri yo sagaal casho waa la soo sagaal cisho waa la soo sadarka wejigii ilaasahay sadarka wajigii ilaasahay ee ku suureeyey sagaal arooryaade ku suureeyey sagal arooryaade sidaasuna shaloqoray sidaasuna shaloo qoray iyo sargooyadan siyaadaay sargooyadan siyaadaay.
Siraadka indhaha cadceed subax iyo sayruuqlahay sidoo tahay, sayruuqlahay sidoo tahay. Sifaha dhexda sabar yar weeyaane, sifaha dhexda sabar yar weeyaa oo hablaha saman kay u sida tahay, hablaha saman kay u sida tahay. Allah saatiri siday u dhan tahay, Allah saatiri siday u dhan tahay, cadaabkusa lagu sii, cadaabkusa lagu sii. Sadaashaadu sii gadaranayo, sadaashaadu sii gadaranayo, sanadku igu soo siroona, sanadku igu soo siroona. Sareediyo saac caduu saari, sareediyo saac caduu saari, inay soo masayna,